Dagaal culus oo laba beelood oo kala jebiyay taliskii militariga Oog ayaa dhacay, waxaana taasi ay sababtay in calanka Khaatumo si degdeg ah looga taago gudaha Somaliland. Waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee deegaanada laga muday calanka Khaatumo State iyo sidoo kale beelaha ka dambeeyay arrintaasi. Dagaal dhex maray ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya. Waxaan la wadaagi doonaa xogta dhaqdhaqaaqa militariga Itoobiya ay doonayaan inay ku baacsadaan dadka Soomaaliyeed, bahdilka ay sameeyeen iyo tillaabada degdega ah ee laga qaaday. Khasaaraha dhimashada Habar Jeclo iyo sidoo kale kan Habar Awal ma isla egyahay xasaradii ka kacday Oog. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii arrintaasi la xiriiray ee ugu dambeeyay. Waxaa la baafinayaa madaxweynihii Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, halkee ayuu ku dambeeyaa? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa Axmed Karaash oo qaadaya tillaabooyin uu kula wareegay hogaaminta ciidamada. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka oo kaabiga ku haya magaalada ugu muhiimsan deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo ay doonayaan inay saacadaha soo aadan ay ka faramaroojiyaan kooxda maamuleysay sanadihii ugu dambeeyey. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilowna dagaal ka dhacay magaalada Oog ayaa sababay in calanka Khaatumo laga taago qeybo ka mid ah gudaha Somaliland, taasoo muujinaysa in beelaha qaarkood ay doonayaan in ay maamul la dhistaan dadka ay deriska la yihiin ee deegaanada aagga ay labada beelood deriska ka yihiin. Xog la helay ayaa muujinaysa in diriirtani ay dhex martay ciidanka ka soo jeeda Habar Awal ee dhaca xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ama Somaliland ay wadaagaan. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee labada dhinac ee ciidamada isku dhacay ee Habar Jeclo iyo Habar Awal uu gaarayo ilaa 9 askari, waxaana dhimashada la xaqiijiyey in dhanka Habar Awal ay gaarayso 7 askari, halka Habar Jeclana ay 3 askari gaarayso. Ciidankan ayaa la xaqiijiyey in ay ku dagaalameen gudaha magaalada Oog, waxaana ilaa xalay saqdii dhexe la maqlayay dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan, iyadoo weliba xogaha la helaya ay tilmaamayaan in laysku qabtay arrimo muhiim ah oo dhinaca ciidamada iyo sidoo kale saadka ah. Sidoo kalena waxaa soo dhexgalay xifaaltan beeleed oo labada ciidan u dhexeeya, islamarkaana ku aadan askar loo gacan qaaday oo qaarkood la toogtay. Wararkaanu helayna ayaana waxay tilmaamayaan in taliska militariga oo ugu horeeyay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku howlan yihiin sidii arrintaasi xal deg dega loogu dhammayn lahaa, iyadoo weliba kaabiga ku haya sidii ay xal waara ugu dhammayn lahaayeen arrintaasi, islamarkaana ay usoo gebangabayn lahaayeen khilaafka ka dhex qarxay labada ciidan. Wararaysi soo taraya ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka dhex qarxay labada ciidan ay yihiin kuwo si weyn isku soo taraya islamarkaana usii xoogeysanaya, iyadoo weliba taasi ay keentay in labada ciidan ee isku dhacay midba midka kale uu markaan u gacan qaado, islamarkaana is-rasaaseyn xooggan ay ka dhex qarxdo labada ciidan. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in dadaalada soconaya ee ku aadan sidii arrintaasi loo xakameyn lahaa ay si xawliya kaga socdaan deegaano kala duwan oo ka tirsan magaalada iyo sidoo kale hareeraheeda, iyadoo weliba ciidankan ay noqonayso khasaarihii ugu baahsanaa ee dhex maray. Dhinaca kale, dagaalka u dhexeeya beelaha kasoo jeeda Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo ayaa sababay in maanta calanka Khaatumo laga taago deegaanka Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana ay degto beesha Sacad Yunis ee Garxajis. Waxaana naloo xaqiijiyey in Sacad Yunis ay go'aansadeen in ay halkaasi ka taagaan calanka SSC Khaatumo, kadib markii Garxajis beelaha kasoo jeeda ay dareemeen duulaan baahsan oo ku socda, islamarkaana deegaanadooda la doonayo in gudaha loogu sii galo. Sida ay noo xaqiijiyeen warar aanu helayno, waxaa isi soo taraya markaan tillaabooyinka ay qaadayaan beelahaasi islamarkaana ku aadan ciidankaasi, waxaana horey loo bartilmaameysaday sida naloo xaqiijiyey mas-uuliy waa askar iyo dadka deegaanka xubno ka tirsan oo kasoo jeeda beeshan Sacad Yunis ee degta qeybo ka tirsan gobolada.
Togdheer iyo weliba sidoo kale Sool. Waxaana sidoo kalena loo xaqiijiyey intaasi ay sababtay in ay go'aan deg dega qaadato arrinta ku aadan dagaalka Ceel Afweyn iyo weliba go'aanada ay qaateen xubnaha xukuumadda Somaliland ee ku aadan in la bartilmaameedsado qofkii hubeysan. Waxa ay ka mid yihiin sida ay aaminsan yihiin shirqoolada la doonayo in lagu beegsado laguna ugaarsado dadka kasoo jeeda beeshan ay maalmihii ugu dambeeyey dagaaladu ku furnaayeen. Taasi waxa ay soo dedejisay in ay si deg dega ay ugu dhawaaqaan in aysan ku jirin dagaalka Somaliland ee islamarkaana deegaanadoodu ay xiriir la leeyihiin SSC Khaatumo, maadaama ay SSC ka tirsan yihiin. Dhinaca kale, waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay isi soo tarayay in baadicelis iyo weliba dadka meelo kala duwan ka yimaada ee socotada ee labada dhinac aynan haba yaraatee iska dilaynin, taasoo keentay in labada beelood ee dega aaggaasi ay isku wanaagsanaadaan. Qabashadii dhowaan Cabdimaalik Muuse Coldoon ee la qabtay islamarkaana lagu qabtay gudaha deegaanada SSC, isaga iyo weliba wafdigii la socdana dib loo fasaxay loona saxay, ayaa waxa ay arrintaasi keentay in ay sii laba jibaarmaan dadaalada labada dhinac ee iskaashiga leh. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay xoojinayso iskaashi toosa oo dhex mara dhinacyada Garxajis ka soo jeeda iyo weliba beelaha SSC, maadaama Sool iyo Sanaag qeybo ka mida ay degto beesha Garxajis jufooyinkooda kala duwan. Maalmihii ugu dambeeyey beelaha kasoo jeeda Habar Yunis iyo sidoo kale Habar Jeclo ayaa si gaara isku hayay, waxaana la aaminsan yahay in dagaalkan uu yahay mid sal ballaaran oo ay suurtagal tahay in uu sii daba dheeraado. Dhinaca kalena, waxaa arrintaasi ay caro weyn ka abuurtay taliska Og, iyadoona loo xaqiijiyey in ay taasi keentay isku dhacyo kala duwan iyo weliba muranna ka dhex qarxay saraakiisha ciidanka qaarkood oo lagu wargeliyey in ay yihiin kuwo la shaqeynaya SSC da hubeysan ee dhowaan la hartay gaadiidkii dagaalka iyo hubkii, islamarkaana dooneysa in ay weli sii wado isdifaacideeda iyo weliba isballaarinteeda. Waxay dhinaca kalena u xaqiijiyeen dadka deegaanku in ciidanka SSC ee dhowaan socdaalka ku tegay deegaan ka tirsan aaggaasi ay joojiyeen qulqulkii ay sameynayeen, iyagoo weliba u weeciyey deegaano fog oo ka tirsan gobolka, islamarkaana ciidamadooda si gaara halkaasi ugu aruurinaya. Dhanka kalena, wararisi soo taraya ayaa muujinaya in saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ku howlan shaqaaqadii ka dhacday Og ay doonayaan inay ku xaliyaan dagaal tooso oo afka loo daro ciidamada ku sugan Og, si arrintaani meesha ay kaga baxdo loona ilaawo. Dhanka kale, bal aanu eegne, waxaa soo ifbaxaya in ciidamada Itoobiya ay weerar ay ku qaadeen ciidanka Soomaaliya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Horey waxaa loo wargeliyey ciidanka deedka deegaanka ee kasoo jeeda beesha Mareexaan inay iskaga baxaan magaaladaasi oo uu hogaaminayo Jenaraal waa Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, balse ciidanka militariga Itoobiya oo ku ruqaansaday gudaha magaalada Doolow ayaa waxay ku amreen ciidanka booliiska Soomaaliya jagboonta ay ka xaqiijiyaan ammaanka inay guud ahaanba burburiyaan oo iskaga guuraan. Taasi waxay keentay in ciidanka Soomaaliya ay ku wargeliyaan Itoobiyaanku inayna dadka lahayn, dalkana ayna lahayn, sidaasi daraaddeedna aysan suurtagal ahayn in la qaato amaradooda, islamarkaana la baneeyo bartaasi kontarool. Halkaasi waxaa ka qarxay rasaaso xooggan oo ay labada dhinac isweydaarsadeen. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sheegaya in ay labada dhinac dagaalkoodu uu ahaa mid si toosa rasaasta ay isku weydaarsanayeen labada ciidan, islamarkaana ay ku dhex dagaalameen gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Militariga Itoobiya ayaa waxa ay dib ugu laabteen xerada ay ka degan yihiin magaalada, iyagoo weliba muujinaya inay leeyihiin awood ballaaran oo baahsan oo ku aadan in aynan haba yaraatee aynan ciidamadoodu hakin karin ama ciidankooda aan la hakin karin oo aan laga hor istaagi doonin wax walba oo ay doonayaan. Itoobiya ayaa u muuqataa in ay tala saraakiisheeda iyo ciidankeedu ay iskugu laabteen, doonayaanna in ay arooryada hore ay cagta marayaan guud ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka booliiska Soomaaliya. Ciidan taabacsan Korneyl Barre Aadan Shire ayaa ku sugan qeybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Waxayna doonayaan in ay halkaasi ammaankeeda ay adkaystaan, taasoo keentay in militariga Itoobiya ay ka biyadiidaan joogitaankeeda. Dhinaca kalena, xiisadda ayaa u muuqata inay isu soo tareysa, iyadoo weliba laga cabsi qabo in militariga Itoobiya ay xoog ku jiiraan guud ahaanba magaalada, islamarkaana ay si toosa gacanta Itoobiya u gasho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo Itoobiya u nugul, islamarkaana aan qaadan karin go'aamo gaarkooda oo isku difaacayaan. Dhambaalka wararka falowgaree, qaybta hoosena aragtidaada noogu reb. Nabadgelyo.